Dadka waa dilaa. Halkaa dhuuntaabu inta igu dhegay baan weli dhiig tufaya.
Baa hal ceejiyaa laygu dhagay, kursiyaa laygu fadhiisay, labadaas garboodaa layga qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa ku xiran channelka ee Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan saafisiyatiin fiicantiin caafimaadkeeda. Waxaa daawaday Maamalyuun oo loo geeshay qorsheeyo qur-aan la saaro oo jin iyo balaayo kasoo dhex hadleen. Haddana Maamalyuuno waxaa daawaday dheheyso qur-aanka iyo nimanka qur-aan saarka dhibaatadii u geystaan iyo istumooga meesha ka jiro. Anigoo tiima Malyuunka qoslaayo ayaa TikTok anigoo dhex wareegaya xalay ayaa waxaa arkay gabar Soomaaliyeed ayadana dhahday: "Aniga laba rusheeyaa u tagay, labada rusheey midka aan u tagay magaciis manii sheegayay," dhahday. Waayo waxay qarinaysaa sharciyan, way fiicantahay inay qariso, waa ku raacsanaa gabadhaas. Waxay tiri marka midkooyaa manii sheegay, laakiin dhibaatada Maamalyuun sheego dadka been waay dhahay, waxaas waa runay tiri. Hadda aniga Fartuuneene rusheeyaal uma tagin, laakiin shiiqyo kaloo qur-aan saaro waa tagay, meelo qur-aan saar eh. Anyway, maniiga hordhacay ani teedeeda gadaal waay. Tiimaa Malyuun waxyar ila arka, tiimaa Malyuun waxyar ha daawano. Tiimaa Malyuun markaa daawano, waxaa ku xujinaynaa Abaabalah atriishada shidneed oo TikTok ah ka keenay. Okay.
Isagu iigu soo dhiibi, laakiin waxaan idiin sheegayaa sharaftayda meelba oga dhaca. Sheekh Rusheeye dadka waa dilaa. Halkaa dhuuntaabu inta igu dhegay baan
Sheekh Rusheeye dadku wuu dilaa markay dhadalaha saytee waxaa ku qoslaya ku dhahay 2 days. Xataa videogan waxaa ila soo share gareeyay oo Maamalyuun ya isika isika hooyaday macaan, maamada caadi maa iniga.
Weli dhiig tufaya khaaq markaan dhaho xinjiraan tufaya. Number one, yaanu aqoonin ceejiye in la dhaho. Sheekh Rusheeye dadka waa dilaa. Dabadayda marada haddaan ka qaado, gabdhaha aan tusayna markhaati iiga yihiin, nabad nolol aan ku noolahay ma jirto.
Hooy macaani, hana tusin meeshaas gadaal, malis tusi kara, halis waaye.
Taasina waa labo, waa iimihiisa. Ilaa qof kastoo bini aadana, anigu Maamalyuuna waan isqaawiye, soo maha? Intayda waa rabtaan. Marka tan Sheekh Rusheeyena waa idiin sheegaya. So horta waddan westerna Sheekh Rusheeye ma aadi karo, he go the jail, because diinta Islaamka ma waan dadka lagu daaweyn karinin ayadoon la dilinin, ma waan Qur-aanka dadka lagu daaweyn karinin.
Taas waa run. Qofka asagoo qur-aan la saarin oo la dilin qur-aanka in luu daaweeye ayaa la rabaa. Ma aqaan walaa, taas waa way ku saxantaa maamada. Qofka lama rabo in la dilo, asagoo la dilin qur-aan in la saaraa la rabaa. Okay, gabadhaan anta hadda noo shidaaya halkaan ka daawada ayadan.
Laga sheekeeyo qiso ku dhacday Maama Malyuun iyo qiso aniga igu dhacday.
Qiseeba ka dhigtayno qisada Maamalyuun ku dhacday tirno iyo qisada aniga ugu dhacday taaganta xarfaanta.
Oo isku eg. Horta waa idin salaama meel kasta joogtiin. Waxaa rabaa inaan ka hadlo wax yaroo ku dhacday, qisa ka dhacday Maama Malyuun ay ka sheekeynaysay. Markaan fiirsaday videogeeda iyo aniga mid igu dhacday aada isku egyihiin. Aniga tan igu dhacday waxay tahay, hadda ka hor waa baxay laba sheekh rushee horta Xamar joogaan, mid kamid a u tegay, mid hebel ma dhahay, laakiin mid kamid a u tegay. Waxaa uga tegay waxay ahayd qur-aan caadi in lay saaro. Uma tegin inaani wax qabo ama wax laygu sameeyey ama uma tegin. Waxaan u tegay keliya qur-aan saar caadiya. Meesha ileen waa la fadhiyaa, sameecada waaweynaa daaran, tahliilaa la isku shubaa. Horta dharka adi aa wadato dhan waa lagugu qoynaa, kadib waa lagu soo wadaa, qol kalaa lagu keenaa. Ani marka waa la isoo waday, dad badana ahayn, qolaan la soo geliyo, qolka wadaadka joogo. Marka tahliisha lagu qur-aanka meesha lagugu soo akriyo oo tahliisha lagu soo shubo adoo qoyan oo saas u da-ayo aa horta qolka wadaadka soo geliya. Markaa soo geshid waxaa dhaceysa markii lagu soo geliyo qolka adigoo da-aayo, safaa la galayaa, qofba qofkuu ka horeeyo. Ani horta gadaala isku dhigay, safka u dambeeya istaagay. Aaba istaaga muxmee, gabar agtaagnada waxay dhahday: "Meesha meel laga baxa uma eke, hadhow ani beenaa sheegi doonaa." Waa fahmi, waa beenaa sheegi, waa maxaa ka wadaa? Macnaha anoo wax is igu degsanin hadhow aan dhahaa waxa igu degsan, anoo gabadhii la yaaban oo dhahay: "Naagta been xay ku falay, meesha xay ka imaadee been sheegayso?" Oo aniga waxa aan la yaabanahaa safkii soo galay. Alxaasil aa u dambeeya, laakiin u dambeeya ama hore laasim shiiqa soo maray ma albaabka ka bixi lahayd ninaa ku taagan, kaa kasoo gashan waa lagaa xiray. Dhexdana naaga intay feeraha la eg egyiin ayaaba sidaa joogaan. Baa hal ceejiyaa laygu dhagay, kursiyaa laygu fadhiisay, labadaas garboodaa layga qabtay, catar kuleel inta la qabta sanka layga geli dhub. Neefta markaa gadaal u jiido maskaxdaas ay ololeyso, halkaas ceejiyaa layga haaya. Danta waxay igu kaliftay siday Maamayuun sheegaysa leedahay, aniga markay hadlaya maskaxdeeda igu joogto. Danta waxay igu kaliftay Anigoona waxba ihaynin, jinina ihaynin, jinina ka fiyow inaan dhaho fartaasaa liiga xiray, fartaan waa liiga xiray. Meeqaa tihiin? Labaanahay. Intee kasoo raacdeen? Shaqadaa kasoo raacnay, waa ka baxeenaa. Haddii yaa ka baxo, ani leebaa waxaad looyay. Ileen waxaa igu soo dhacday ereyga gabadh dhehaysa, haddii dhib been sheegi waayo, waa meesha waa ku dhimana. Inaa been sheegi waayo, dantaa ku galfisa inaa been sheegto. Maskaxdeedu juste war anigii waa horta waa laygu kari waay, jiniyaasha dhahooye, aniga waa iida ma ahane. Marka arka meesha inaa ka lagu bixi maasir meedka inta laga qaadi lahay, been iska sheegtid oo afka Ilaah ku siiyey. Beentian turuurixi, markaasaa layga fuqi banaanka. Markaa imaada waxaan dhahay, waxa maanta dhaa qaylinay ani le ahaan dhahay, jini ma ahayn. Marka maamulihii saasoo kale waxay tiri waa lii bacaar.
Marka Maamalyuun marka laga sheekeeyey, Maamalyuun hadda waa dhegeysatay. Xaq haddaa dho, waxay dhahday dhiigaa tufaaya, babta iyo sakuuraha layga tumay dhahday. Waxaa kuu saartay gabadhan oo catarka uraayahaas horta wuu jiraa, been haddaa la sheegeen, meel walba qur-aansaar way isticmaalaan. Iyo horta ani midda waxaan aan jecleen biyaha zaa-idka lagu rusheynayo. Biyaha zaa-idka qofka haddaa ku rusheysid, qofkan waa dumar, jirkiisa dhan wuu sabirmaa. Xijaabaa wadataa, biyaha haddii lagu shubo gacantaada deeweyntaa waa la arkayaa, ay xabadka hadaa maasha Allah ka taha, balbalaar ka taha waa la arkayaa, ya gadaal keliya hadaa leedahay, bisinka bisinka bisinka, murqyo meelaha hadaa ka leedahay, waxaa dhan waa kuu sawirmaa haddii biyo lagu rushay. Taasoo kale ha iska deeyaan culummada dhiila biyaha oo ku rusheynaa dadka caanka kuwa ee rusheyska, taas iska dhaafa. Gabdhaha aaday u sawirmaysaa, kaamirana ku dubtiin. Midda kale oo qofka inaa meel la gashto, la xirto, naayo feer waaweyn loo keeno, laqa qabto, maxaa adi waxaan jin waay. Jinka waxaa lahay wuu jiraa, waa lasoo dejiye sicirka, wax walba wuu jiraa, laakiin ashifaa naas maxaa u ah? Qur-aanka, qur-aanka dawo, qur-aan saar qofkan si isaa qeylina, hadduu qeyli waa waxa way gubanayaan maho wallaahi. Marka hooyo markay ii sheekeynaysaa waxaa ku dar hooyoy, waxaan dhahay Maamalyuhu markay hadlaysay ay dhehaysay siciraaya amoo ka keenaa dhahay dilka la dilay ee iyadoo waxaynin iska hadlaysay, heerkaasaa gaari inaa dhaho. Warkiina runooba noqday. Gabadhaana hadda waxay tiri anigoo waxba ihaynin leynka lagu jiraa. Gabar waxay tiri, waaba dhegaysateen dabcan, waxay tiri meeshaa meel laga bixi kara ma aane, waa hadli karaa le. Marka beentiyaa sheegay, tiri anuu fiyo waxaa dhee dhaa laba qof ay ku jirto, shaqadaa kasoo raacay, maxaa ka keenay? Nafteeda badbaadsanaysa. Hadda waalidiinta qaarna waxay ku qasbayaan qur-aan saar, adaa rabin qur-aan saar tag. Nimanka qur-aan saarkan saasay ku galayaan. Waalidiin kaliya ma ahan, walaalaha, familkaada oo dad waliba oo meel qur-aan saar ku geeyo, markaad dhahdid xanuun imahe, maku aaminayaan. Markaad dhahdid macalinka sidaan iyo sidaan igu sameeyey anoo maskaxday qabo, hadda gabadhaan oo kale markay dhahayso ani waayo waa fiyowa anoo dhahaayo, lee dhahayo adi ma tihid. Anintaas waa igu dhacday, beemanii sheegaayo. Wallah waxaa xasuustaa maalin inaa ooyey, hadalkayga la aamini waa dartiis waa ooy. Markaa ooyaa liigu dhahay sheedaankaa ooynooyo, ciil waa sii ooy. Haddana aa liigu dhahay kibir ooba la ooynooya, suun in leesoo qaatay, garbaha waxaa leega dhiga baaba. Maxaa iniga Ruushka maal dagaaloo siin sii garbahe u gasheen le bisinkaad ma ka sheekeyn kara. Taasoo xusuusta ciila ay qabanaa ma oosa ay qabanaysa, ma fahanteen? Marka xarun quraansaar dhibka aan kasoo maray iyo rafaadkaa kasoo maray inta horta maka sheegi kare, wallaahi bilaahi. Mar waxaa xasuustaa liigu shubay iyada hadda catar iyo dadka loo orsiyaa, qalka oo la cabo oo dhanaanka ah iyo xabadsooda iyo wax laisku dardaraa, saliinga in lagu shubay, aasanka leega shubay, ishaana miyuu aalin 2 isbuuc isheeda waa iska da-ays, ilina iska socotay, isha ilinteeda iga dhamay rabeen. Haddaani aniga inaa sheeqaas wax ka sheegay ma rabin, halaan waa iska aamusnaa. Laakiin Maamulyuhi gabadha marka ay soo hadleena, waxa u sheegaya dadka inay jiraan ee runtaa waxyaalaha qaar lagu sameynayo, sida adoo caafimaad qaba adhehayso war aan caafimaad qaba jinmi isaaro maluu aamina. Koo meel xarun haddaa joogtid. Laba, haddaa iska oosid oo ciil la oosidna, waxaa lagu dhahayaa jinka iyo shaadiinta ooyeen. Saddex, xarunta fasaxa ka qaadan jirnay, meesha waa ku xareysneen. Markaa dhahday hooyaday maanta aadaa jimci khamiisa lasbisixi jiray, waxaa lagu dhahayaa maxaa fasax maxaa u dalbatay? Adi ma aan shaydaanka inuu soo nafis rabaa, waa seexanay, fasaxtaa lagu diidaa. Soo marka waxaasoo dhan waa soo aragnay. Waxaas u sheegaya inuu darsanayo xitaa waxyaala qaar run waaye, waxyaala qaar oo qofka sheegaya hadhihina beenlowa waa run. Laakiin ani kama hadlaya Maamulyu maxay u sameysay, kama hadlaayay maalmihii qur-aanka la saaray iyo waxyaalahaas way asturneed, hadda dib maxay isku hadana sida u samaysay ma ka hadlaya. Waxaas oo dhan, waxaan oo dhan waa qadar Rabi. Hanuunkan Ilaah iskale, Ilaah soo hanuuniyo. Jinka ugu jirna ma loo soo hanuuno, jinkaa baxna looma soo hanuuno. Ee hanuunka waa inuu Ilaahay Alla subxaana watacaala kugu hanuuniyaa oo kugu toosiyaa waay.
So marka Ilaaha nagu toosiyo. Inta islaan xanuunsan Ilaah caafiya, inta caafimaad qabtane Ilaahay ma arkin oo caafimaad taama siiyo. Walaalayaalow, routine waxaa waaye xoogaa ayaantaan waa ka cacaajisay. Maxaa waaye, reactionmo aa inaa u bedela rabaa se u aragtay reactionka oo saa camal funny funny man igu soo dhex tuuraa. Sidoo kale wejiga anoo wax marsanayo, waxyaalahaas videoyaal badana niisoo wadaa. Updatekan oo routineka waa niiga bedelayaa, inkastoo muddo ay ku dhihi jirtay routineka naga bedela, laakiin waxyaalaha hadda aa go-aansaday xitaa inaan routineka markaa u xiistiin bis niisoo geliyo, ama jimco waliba oo routine niisoo geliyo, Friday waliba routine niisoo gelinayaa. Inta kale routine ma niisoo gelinaya, videoyaal kale waa maalmaha nii kala qaybinaya. Anaa jadwal soo sameynaya, jadwalkaa soo sameynaya inaa ku qanacdiina rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa video noo share garaysiin, like iyo commentna waa xaggiina. Haddaad ka heshay videogana soo badi Fartuun xagga hoose commentii kusoo qoray insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.